Qoyskaaga maamulo way adaad khasaarin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga idin ahaantii barnaamijka dunida daafidaad kaga sugatiin, waa walaalkiin Khadar Hudleh oo isle mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabtaan sidaan aniguba xayga wahay u caafimaad qabay. Halkaad daawanaysina waa Andisa Official. Fadlan daawade, haddii muuqaalka kusoo gaadhay ama aad maraysa halkaan taagan aad marayso, waxaan ku codsanaya channelka subscribe-ta noo saarto. Haddii muuqaalkaad ka heshana like garee, sii share garo, la wadaaga asxaabtaada qaaliga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa aragtiya fikraad qabtana commentiga hoos qurux badan noogu reeb. Aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga. Soo dhawaada. Haddaba maxaa cusub? Maxaase wixii cusub caalamkaa jecel ka rogo haddana saar. Maanta maxaa inii hayaa? Maanta waxaan reaction ka wada bixin doonaa waa hees beryahan ba la sugayay, Teede Teede. Waa tuma yaad isleedahay? Ma ninba ma naagba? Kolay si kastay ahaataba waan ku soconaa asxaabta qaaliga. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan igu faraxsanay maadaama aad maxay asxaabta igu xidhan aad tihiin. Haddaba waxa cusub waad iga sugataan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maanta haddaba waxaan noo hayaa waa hees aan reaction ka wada bixin doono. Heestan waxaa ku luuqeynaysa amaba qaadaysa fanaanada la holi waayo, fanaanada shaashaxda badan leh ee Ugbaad Aragsan, oo waxaan ku uri la kala baxday seefaheeda weliba hoo heede iyadoo ah hee hee. Commentiga intaana kusoo qoray. Aad baad mahadsantihiin. Ugbaad Aragsan, saad ogsoontihiin, beryahanba hees bay diyaarinaysay. Heesta waxaa la idhahdaa Qoyskaaga Maamulo. Macnaha adigu qoyskaaga maamulo ma aha de nin rag mar haddii aad mas-uuliyad qaado in qoyskaaga lagu maamulo ma aha. Qaar badan waxaa iska jirta amaba cid kale u maamusha ama waalidkooda u maamulaan. Kuwaasna waxaan leenahay waa kuway heesta hadda ay ku socoto. Si kastoo haddaba asxaabta qarigeena nin kala bixine, taasaan maanta isleeginaa. Heesta iyana nagu hordhicin, wax la sugaa rag kuma samo ee asxaabta qaaliga. Bal waa kane, ila daawada. Wow, inaba caadi ma ah yaa muuqaalku sida uu macnaha u dhacayo. Waxaan ku naqaanaa oo Ugbaad Aragsan dumarka kale waxa ay kaga horeysaa waa shaxshaxdeeda, saasa isku wareejinaysa sida hindidoo kale, moogtahay. Markaasi saas isku wareejinaysa waad arkaysaan. Waxaan filayaa halkay idin muuqataa waa Berbera, xarunta jacaylka ee xiisa badan Berbera. Waxay heesta muuqaalkan lagu soo dubo waa Berbera. Waad arkaysaan muuqaalkeedu inaba caadi maaha, waa muuqaal lagu farayaraystay ayaan odhan karnaa, mogtiin asxaabta qaaliga. Markaasi dee xagga luuqduna waa Ugbaad Aragsan. Waxaan leenahay ha wada cuno waraabuhu kusii wadadaa. Waxaan leenahay asxaabta markaasi maxay hayday iga raallatan iga raaligelinaya heesta siday muuqaalkiisa iskugu daba dhacayso. Aad iyo aad baad ila soo aragteen baan malaynaya. Waxaa muuqaalkan lagu soo diyaariyay ama muuqaalka qurux badan eed arkaysaan waa Berbera, xaruntii jacaylka iyo xiisa badan Berberay ayaa muuqaalkan lagu soo diyaariyey. Markaasi dee waan isla wada eegaynaaye, daawasho wacan. Hee Ugbaaday. Hee, qoyskaaga maamulo. Wow, inaba caadi ma aha hees, inaba caadi maaha heesta, moogtiin. Waxaa ku leedahay adna maad khasaarine qoyskaaga maamulo. Ya macnaha maad khasaarine qoyskaaga maamulo, oo qoyskaaga de macnaha maare adigu. De haddii aad qoyskaaga ka adkaan weydo, yay tahay dee cidta maxay ku maamulaysaa? Dee ninkaas waxaad noqonaysaa laga roone. Si kasti ahaataba Ugbaad Aragsan waxay runtii nii sheegaysaa heestan waxay ku socotaa waa dadka maxay ahayd macnaha maxay ahayd dee dadka iska madaragtay iska caato caatooga amaba dhaandhaandhaandhaanka ee macnaha dee aan qoyskiisa si loo maray waxba garan, haddana gabadha iska guursanaya, guri iska keenanaya. Kaasi markaa heestani ku socotay la hadlaysaay. Waxaan leenahay aniyo Ugbada isku duubanaa si wadaawad cuno. Adna maad khasaarine ku joogo qaabee oo joog bay ku leedahay. Macnaha maad khasaarine ku yaroo macnaha qaabee dee noloshaada qaabee, macnaha isku toosi. Isaa wada ogsoonahay, isku toosi macnaha kule noloshaada isku toosi. Adigu de maxaad qabanaysaa? Yaa qoyskaaga maamul mar haddii lagu maxaa ku hadhay? Wallaahi sida muuqaalka aragtaa gabadhu runtii waxaan malaynaya inay tahay gabadhu waa xaamilo. Macnaha mar haddii gabadhu xaamilo tahayna inaan kusoo figaara ma qurux badan, laakiinse sida muuqaalka idin muuqda gabadhu waa xaamilo Ugbaad Aragsan, haddana way ka ahaan weyda. Qof kasta marka uu shaqada hayo, shaqada waa inuu dhabar adiga, moogtahay. Markaasi waxay leedahay marna laaban maayo, daalina maayo ayay leedahay Ugbaad Aragsan, moogtiin. Sidaa wada ogsintiin waa gabadh xaamila, waad iska ogtahay qof xaamila waa xilligii la nasin jiray ku jirtaa. Marka waxaan leenahay walaasheena dee waxaan kuuri xilligan oo kale waxaa qurux badnayd inaad iska nasato, in lugaha lagu dugdugo, lagu riixriixo, waxaan kuuri lagu xineeyo, moogtahay. Laakiinse inaad Ha, waxaanoo kale soo bandhigta maaha. Si kasta haddana haataba waa shaqadaadu.
Calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee, calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee, qalbigaaga sii jira alla qof nasiibku kaa diray, soo jeedi waa qodob. Calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee, calafku qornaa.
Wallaahi gabadha waxba lagama qaban karo. Calafko qornaa iyo he degdeg baa ku qaatee. Way, wallahi waa runteed. Macnaha calafka oo kuu qoran, waxaan calafkaa ku qoran moogtahay, halkaad ku dhiman lahayd, halkaad ku noolaan lahayd, halkaad ku waxayn lahayd, calafku wax kuu qoran. Marka yanu macnaha degdegaagu badnaan adigaa gari daawanaya. Haddii aad wax jeceshahay, weligaa ha ku degdegin. Haddii lagu jecel yaan lagugu soo degdegin. Macnaha degdegu mar kasta waxaa yeestan salfudaydka qof dadka iska fudulday ayada. Macnaha degdeg calafkaa qorane, degdegaagu inuu fudnaan macnaha. Ya wallahi waa waxyaasta waa Jarmalkaa yaabay. Laakiin si kasta ahaataba, asxaabta qaaliga ah, heede ku sii wadaa, ha wada cuno waraabuhe.
Degdeg baa ku qaatee, qalbigaaga sii jira alla qof nasiibku kaa diray, soo jeedi waa qodob.
Qalbi macnaha kaa sii jeeda oo adiga macnaha kaa tegay oo kaa dardoorsaday, macnaha soo jeedinteesu waa dhib macnaha. Wallahi waa you is right, yes, wallahi western now changer damar maxay sijiibe ka taqaan walaaloon mogtiin. Qalbi macnaha adiga kaa sii jeesaday oo kaa tegay. Qaar baa maxaa kusoo qorayay commentiga aan akhriyay, maxaa qamar bay ujeedaa iyo futuud futuud iyo kanow kanow iyo waxa warniyo isku xishooda. Labada qof biniaadankii beri horey kala dhamaadeen. Mar haddii la kala dhamaadana, dee waa la kala faataxaysaa, moogtiin. Laakiinse ma qurux badno inaad ugu samaysaa Qamar bay ka hadlaysaa heestu, Qamar bay ku socotaa, bulshada Ilaahay bay ku socotaa. Fanaankuna waa qalin laba af leh, moogtiin. Horta masla garanay, waa qalin laba af leh, dhankii la doono ayaa lagu qoraa, moogtiin. Markaasi inta xun ee maxaa maangaabka ah ee isla maxaa durbaa kula soo cararaya, waxay u qaatay Qamar. Qamar uma qaadin, nolosheedii u qaaday iyo inay hadda mustaqbal wanaagsan ay gashay ayay ka hadlaysaa. Ee maaha inaad macnaha aad qof ay kala faataxaysteen aad daba wadaan, asxaabta qaaliga. Markaasi taana waa iga kafta, waa joking dice, ma ogtiin. Markaasi macnaha waxay leedahay qalbi kaa sii jeestay, macnaha inaad soo jeesataa waa yar dhibde. Qofka biniaadankii suuqiisa ha galo. Markaasi maaha de inaad maxay isku soo jeejeediso. Ya isagana khayr u rajeeyey, wax khayr qabo, wax adiga macnaha wanaagsan u rajeeyey, laakiinse maaha inaad xodxodiso oo aad soo jeesato. Si kastoo haataba, asxaabta qaaliga, waynu ku wada soconaynaa ee muuqaalka nala daawado. Qabe. Allah. Qiime. Marwadaada qaabee, marwadaada qaabee, qudhataad u bixin lahayd, macnaha dee qayrkeed ha u jebinini, walba saaya dee macnaha dhaafi. Wallahi mangaabkoo midhan ayay ku socotaa heestani, moogtiin. Yaa marwadaada qiimee. Mar haddii aad marwadaada xilaha kuwa ay carruurta ku haysa ee lagu aaminay, haddii aad macnaha qiimeyn weydo, maxaad qiimeynaysaa? Maxaad qiimeynaysaa? Adaa kula hadlayay, maxaad qiimeynaysaa? Dee waxaad qiimeynaysaa doofaar ama doofaarad, ma ogtahay? Markaas waxay ku leedahay, wallahi heestu aad ereyadooda aad bay waxaan kuri u soconaya, ma ogtahay? Markaas waxay la hadlaysaa maangaabka oo midhan, macnaha marwadaada qiimee. Marwadaada haddaad qiimeyn weydo, wax kalood qiimeynaysaa ma jirto. Weliba qaabeede oo meel wanaagsan oo qurux badan dhigo. Ya meelaha hadda waxaan kuraa ku kurkuurin, meelaha ku kurkuurin, ma ogtahay? Ya qudha taadu bixin lahayd qayrkeeda ha u jabinini. Ha marwadaada tareensaar amaba diyaarad ha ka horreysa xawaliyada kale. Yaha war masla garan horta halkaasi waaye. Halkaa markay marayso maxaan leenahay? Kusii wadaa ubada awad cuno waraawe. Jacaylsi. Woo, shiba. Rio, hey.
Fursad qaaliyaan helay, shaqsi ii qalmay.
Aniguna jawi fiican iyo nolol caashaqa baan galay, yaa qofna sababaan helay. Wallahi waa runteed, way heshay. Yaa haddii aad arkaysatay macnaha qayrka idhaafiya, macnaha waxay ku leedahay Ugbaad Aragsan. Wallahi runteed weeyaan. Waxaan aniguna maxay dahay jawi wanaagsan iyo nolol caashaqa baan helay, weliba qof nasaba baan helay, macnaha qof wanaagsan oo waxaan ku uri qayrka idhaa dumarka idhaafiya oo waxaan ku uri si fiican i dhaqda ayaan helay. Markaasi maaha inaad kula soo noqotaa waa hebel buu qaaday, kanow kanow iyo waxaana u qaaday. Qofku heestu waa hees qise dhaba. Weliba heestan ayaan kaaba gabadh la yidhahdaa samsugtay xagga ereyada. Markaasi gabadh bay heestani ay ereyadan ka soo maaxdeen. Dumarkuna way iska yaraadeen jeer, way iska camasho badan yihiin. Markaa gabadhii baa dee camashadeedu gudbinayso le Ugbaad Aragsanay. Cid kaloon heestan aan ku hadlaya ma jirto, walaasha qurxey. Dee markaasi walaashee heesta dee ii waxay bay leed moogtiin. Dee wakaas kusii wadaay.
Ulu qaba jacayl hore, shaqsi ii qalmay. Ulu qabay jacayl hore. Ana nolol qabow iyo Jawi qurux labaan galay.
Hee! Galay.
Fursad qaaliyaan helay, shaqsi ii qalmay. Ulu qaba jacayl hore.
Wow, galayo ii qabay jacayl hore, macnaha qof jacayl hore ii qabay aniga oo i kuurkuuri jiro, meelaha iga egeegi jiro, meelaha iga dhudhuuri jiray, kii un baan helay. Haddana kii baan ku degay, moogtahay. Wallaahi dawa, wallaahi jawigaad gashay Allah ku siyaaday baan ku leenahay, annaguna ayaanu ku leenahay. Eryada waxaa iska lahayd, maxay ahayd, gabadh la yidhahda Ayaan Kaaba. Waa erya wallahi aad iyo aad u wanaagsan. Xagga muusiga hadday noqoto, warnoorta sidaad wada ogsoon tihiinba, dhanka muusiga iminka haddii aan soo wada tirna dadka, maxay ahayd, muusigiya odayaashooda ay muusiga yihiin, waxaa ka koo Ugbaad Aragsan Ilyas Idris baa, maxay ahayd, qaba, waana muusishig aad oo reer Jabuutiya, isagana waan salaamayaa. Waxaa sidoo kale ah, maxay ahayd, Mawlid Xasan Faarax Dhabeeye oo ah nin reer Jigjiga ah. Wuxuu guursaday Rasminays oo Jigjiga ku aqal galeen. Gabadhaasina waxay haystaa muusishig. Markaad macnaha hesho dadku dhiirigelino, adigoo ku garab taagan, waa tabtan oo kale. Ma heesamaynaya konow konow maalin walba. Waxaan kuri wax walbaa soo saaraysaa, ma ogtin, product baa soo saaraysaa. Markaad Ugbaad Aragsanna waxaan leenahay xagga muusiga waxa ka saaciday oo ku faryeeraystay muusishika faraha ka gubtay ee reer Jabuuti, Ilyas Idris, oo waxaan kuri heestan ku faryeeraystay. Heestuna waa qoyskaaga maare, qoyskaaga maamulo macnaha. Markaas saxaabta qaaliga, intaasaanu raashinkan kusoo gabagabaynaynaa. Markaasi qaar badan baa jira, maxay tahay, Axmed Weli Ibraahim Furulo oo kale, dee Asmalof. Marka waxaan kuri waa la isku danqaba, moogtiin. Haddii odaygaaga markaa uu muusika ku tumay, dee wax walbaad qaadaysaa, la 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 baad odhanaysaa, moogtahay. Markaasi asxaabta qaaliga, intaanu raashinka aanu ku kulmi doono, halkaa daawanaysana waa Andy Sow, qofka ila hadlayna waa miskiinkiina Khadar Hudle. Meel wacan baan marna, asxaabta qaaliga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtiin, waad ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga, waanu kaaga mahad celinaynaa. Meel kastoo adduunyada ka joogto, waxaan ku leeyahay farxad ku noolow, waxaad jecesha Allah ku siiyo, jannada ugu horeyso. Meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogtiin, intaan raashin lamid ku kulmi doono, oo anigoo ah Khadar Hudle, halkaa daawanaysa ama fiirsanaysana waa Andy Sow Official. Intaasaan ku sugnaa, waxaan iga tegaa sidaa iyo.